Kulankan watashiga ayaa ku saabsanaa wadahadalka bulshada ee dhismaha nabadda si loo xoojiyo federaalnimada, waxaana soo qabanqaabiyey madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliin ka tirsan Hirshabeelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar, waxaana looga hadlayay muhiimadda nabadda bulshada ay u leedahay. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qeybihii kala duwan ee bulshada ee kasoo qayb gashay, waxayna si aada u soo dhaweeyeen kulankan ku saabsan isdhexgalka bulshada iyo dhismaha nabadda.
Anigoo ka mid ah bulshada reer Jowhar, gaar ahaan dhalinyarada, waxaan aad iyo aad usoo dhaweyneynaa training ku saabsanaa wadahadalka iyo sidii loo xoojin lahaa nabadeynta, taasoo haddii aan fiirinay peace building and conflict resolution wax la yiraahdo, qof waliba ayay anfacaysa.
Bulshadoo dhan la isugu keenay halkan, guddiga dhaqanka, odayaasha iyo haweenka, dhallinyarada, muxuu ahay, dhammaan ururada bulshada ee halkan degmada Jowhar ka dhisan halkaanay iskugu yimaadeen. Labada maalmood casharka aan qaadanay oon u fadhinay meeshaan, cashar la mida mabana soo marin aanba dhihi karaabo.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar, Ismaan Maxamed Mukhtaar Ismaan Baare, wuxuuna bulshada ku booriyey inay ka qayb qaataan dhismaha nabadda.
Barnaamij oo laga doodaayo oo bulshadii doodal dhex dhigaayo, runtii aad aan u soo dhaweyneynaa. Sida uu u sheegay la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka, run ahaantii bulshadeenna waa ku faanaynaa, weliba waa xadaari, reer Jowhar waa xadaari.
Ugu dambeyntii goobta waxaa ka hadlay Cabdirasaaq Cumar Bood oo ah la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, wuxuuna si aada u faahfaahiyey dadaaladii loo soo maray wadahadalkani bulshada oo isku dhexgelayso laguna xoojinayo.
Maanta howlahan waxaan wadnay dhowrkii maalin oo lasoo dhaafay, waxaana ku saabsanay xafiiska madaxtooyada Hirshabeellena laga soo abaabulay, waxaana ujeedkiisu ahaa si loo xoojin lahaa isdhexgalka bulshada iyo wadahadalka bulshada, taasoo ah dhisidda nabadda iyo xalinta khilaafaadka, federalismka oo isagana baahinta federalismka oo la dhaadhicinayo.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.